Cali Dhagjar oo miidiyahana hawshan ka galay, gaadhigiisuna geela siday ilaa iyo waxaan malay geelan waa markii afraad ee beesha Garaad Yaasiin xoolo keento.
Aanu aad ugu sii mahad celinaynaa haddana mar labaad iyo mar saddexaad Cali Dhagjar oo isaguna qayb labax ka qaatay dagaalka iyo halganka, gaadhigiisii uu siday geela aan istaagin, shaqeeya, saxaafaddiisu la yaqaano siduu u halgamo. Cali Dhagjar alla mahad ha siiyo.
Beelweynta Garaad Yaasiin ayaa maanta guddida difaaca ee gobolka Cayn waxay ku wareejisay deeq geela oo loogu talagalay ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana munaasabadan goobjoog ahaa guddida saadka oo uu ka mid ahaa gudoomiyaha guddidaasi Caaqil Bashiir Haybe Caabi iyo Caaqil Dhagweel iyo xubno ka mida guddidaasi. Waxaana halkan ugu horeyntii ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha beesha Garaad Yaasiin, waxayna sheegeen in deeqdan ay tahay deeqdii saddexaad ay soo gaarsiiyaan ciidamada SSC Khaatumo, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan.
Kan caaqiliinta garabka iyaga taagan waxaanu ku wareejinnay oo ku guddoominay annagoo beeshayga Yaasiin Garaada geela ka muuqanaya halkan garabka iyaga taagan. Waxaan u wareejinnay ciidamada beesha SSC ama maamulka SSC Khaatumo State, kuwa dhaxanta iyo qorraxda iyo xabadda xamila ee geesiyiinta ah. Waa bogaadinaynaa, waana salaamaynaa. Saadkii ciidamada weeye, waa geel. Waxaanu ku wareejinnay geelaah. Geelan aan wareejinnay kii ugu dambeeyey maaha, kii ugu horreeyeyna ma aha. Waxaanu ku wareejinaynaa kuwa aan sheegay magacooda hore ku xusay ee dalka u halgamay ee ku fillaaday ee culayskii na saaraa naga dulqaaday, kuwaasaan u wareejinnay.
Caynaya maamulka SSC, odayaasha, ciidanka, mas-uuliyiinta, madaxweynaha, garaadada iyo kuwa dhufayska ku jira oo u sii mudanba intaasaan u ducaynaya. Ceeb baad naga dulqaadeen, cadaabkii Allah idinka dulqaado. Ceeb baad naga dulqaadeen, cadaabkii Allah idinka dulqaado. Waad adkaateena, kor Allaha idiin qaado. Waxaan idinku baaqayaa, sida aad u garanaysaan, 1500 oo wiil baa 80 wiil ka gacan sarreeye. Sidaa waxaa leh xaqdarrada, waxaa adag xaqa. Waxaan idinku baaqayaa tallaabo xaqdarraha qaadina, tallaabo xaqdarraha qaadina. Ayadaa lagu jabaa, ayadaa lagu lumaa. Kuwii ina soo doontay ayaday ku lumeen, innagii la soo doontayna ayadaynu ku guulaysanay. Intaa waxaan leeyahay ciidamada jiidda ku jira.
Waxaan idiin keennay saadkaa yar ee loo dhiibay odayaasha, wuuna horreeyey wuuna dambaynayaa inta ay socoto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hadal iminka diiman oo kale aanu baxnayn ma jiro. Allah subxaana wa tacaala baana awoodda iska leh. Khayr baanu idin rajeeyaa naf iyo maal meel kasta aan jiro. Waxaan malanayaa waa ugu dambaynaa magaca. Inta ay soconayso haddii Ilaahay raalli ka noqdo way soconaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah haddaan nahay beesha Garaad Yaasiin inaanu ku wareejinay cuqaasha guddida saadka SSC gobolka Cayn deeqdan xoolaha ah. Runtiina horeyba u yidhi Garaacabsaa Garaasoofe iyo Ismad u yidhaahdeen waxaanu ku xaraga dagaalamanaa xoolo. Maanta inaku waxaynu ku xaraga dagaalamanaa geelayagii, xoolaheennii, adhigeennii, raggeennii. Beeshani waa markii saddexaad ay keento geel iyo adhi. 11-kii bishii hore aan soo dhaafnay sanadka 2003 maalinta gaalku ka dhacay Meygaagle, dee guddidan ku wareejinay waa kuwan odayaashii adhi. Gooja Cadde laba jeer bay beeshu geel geysay, waa ku dhimatay dagaalka, waa ku dhaawacantay. Waxa weeye maanaa maqnayn, dee miidiyahan annagaa isku haynay. Haddana annaku inaan miidiyaha isku badino dadka iyaga waxay u saamixi wada odayaasheeda oo ka xishoodeen dadkooda inay ku dhintaan baanu caaqil ay diyaar u noqdeen. Anigu Calodhajar ahaan wax geel ah waxaan lahaa laba awr, labadii awrna geela la socdaan. Markii beeshu ay bilowday geela inay ururiso.
Waxaan go'aansaday oo u sheegay in labada awr ee xerada ugu jira laga dhigo labada awr ee ugu horreeya ee geela lagu soo darayo. Marka ma sabab aan geel u sii haysto ciidankaygii oo ku jira difaaca hore ee dagaalka dee ma garanayo, way sii hayn weyday, way ii saamixi weyday. Marka beeshan Allaha barakeeyo, difaacana inoo adkeeyo.
Mahadda koowaad le, mahadda labaadna waxaa leh beesha Yaasiin Garaad oo geelan dhabarka iyaga tuban nagu wareejisay. Haddaynu nahay guddidii shaqaynaysay, waanu kala wareegnay, waa ka mulkinay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Meeshii laga soo saaray iyo xeryihii laga soo saaray iyo jeebkii laga soo iibiyeyba Allaha barakeeyo, wax khayrle Allaha ugu bedelo. Halgankay kaga qayb qaateen awalna way ku jireen, iminkana waa kaaskii u dambeeyey maaha. Ilaahay baa mahad leh, mahad iyagaan u celinaynaa. Mahadda intaas waa intaas. Inta kale waxaanu aad ugu sii mahad celinaynaa haddana mar labaad iyo mar saddexaad Cali Dhegjar oo isaguna qayb libax ka qaatay dagaalka iyo halganka, gaadhigiisii uu siday geela aan istaagin, shaqeeya, saxaafaddiisu la yaqaano siduu u halgamo. Cali Dhegjar alla mahad ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, beeshoo dhan Allah ha barakeeyo, wax ka badan Allah ugu bedelo, xeryihii ka soo baxeenna Ilaahay ha bulaaliyo.
Mahadda labaad waxaan u celinaynaa beesha Garaad Yaasiin oo geelan dhabarka iyaga taagan ugu deeqday ciidamada jiidda ku jira ee SSC Khaatumo, kana soo qaaday meel fog oo 200 kilomitir u jirta gobolka Cayn. Horeyna ilaa intii dagaalku socday aan xoolahood istaagin, ilaa Sool, ilaa Maygaagle, ilaa Buuhoodle intaba imanayey, gobolka Cayn imanayey. Kanina waa maanta kii u dambeeyey, hadda ayaan dul taagannahay wuuna. Marka waxa weeye beesha waa u mahad celinaynaa, Allaha barakeeyo. Ilaahay wax roon waanu ka guddoonnay geelaas, waxaanu u guddoonnay ciidanka jiidda ku jira ee SSC Khaatumo, khaas ahaan qaybta gobolka Cayn, annagoo ah Caaqil Bashiir Haybe iyo guddoomiyihii guddida taakulaynta ama difaaca ee gobolka Cayna. Waanu ka guddoonnay beesha Garaad Yaasiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa deeqdaa ay ciidanka u keeneen oo ugu deeqeen in Ilaahay wax ka roon ugu bedelo, oo meeshay ka soo saareen wax barakaysan Allah ugu bedelo. Ilaahay wax barakaysan ha ugu bedelo, dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Sidoo kale Cali Dhegjar oo miidiyahana hawshan ka galay, gaadhigiisuna geela siday ilaa iyo waxaan malay geelan waa markii afraad ee beesha Garaad Yaasiin xoolo keento. Waxaanu u sheegaynaa SSC iyo Khaatumo, inta wiilka SSC dhaawacmayo ee dhimanayo xooluhu waa soconayaan, waayo sababtu tahay nin iyo xoolihiisu ma kala hadhaan, nin iyo xoolihii ma kala hadhaan. Inta wiilka SSC Khaatumo dhaawacmayo ama dhimanayo xooluhu way soconayaan, waayo dee xooluhu meelay joogayaan ma jirto, meesha raggoodu jooga unbaa la geynaya. Beeshana waa u mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay. Waxaan ugu guddoonnay ciidanka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn, anigoo guddoomiyihii guddida ah. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.